Guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ama COVID-19 ee gobolkani Sanaag oo qaybo kamid a warbaahinta kula hadlay xafiiska maayirka ee degmada Ceerigaabo ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen in la baari doono, islamarkaasina la karantiimeyn doono cid kasta oo xuduudaha gobolkani Sanaag kasoo gasha. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
U yimi aanu isla garanay dhammaan magaalada caasimadda Ceergaabo dadka soo gelaya in la karantiineeyo 14-ka casho, sida caadiga ahaa ee ka suuro gashay qaranka Hargeysaba lagu sameeyey. Saas darteed waxaanu codsanaynaa wakhtigii nebiga ee daacuunku dadka helay, nebigu wuxuu yidhi: "Nin walba meeshaada joog." Tii oo kale salowdaa maanta tani baan u malaynaya. Ninkii uu meesha uu xanuun ka bilowdayna nebigu wuxuu yidhi: "Yuu ka tegin." Kan kalena wuxuu yidhi: "Ha imanin." Tii unbay salowdaa. Waxaanu leenahay gobollada iyo degmooyinka iyo meel kastaba, waa nin walba halkaa Ilaahay ku sugo, socodkaa la joojiyo. Annaguna waxaanu isla garanay caasimadda dadka imanaya in la hubiyo, checkpointada lagu baadho, wixii laga shakiyo la karantiineeyo muddadii loo qabtay ee 14-ka casho ahayd.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha qeybta militariga iyo qeybta booliiska ee gobolka Sanaag, iyagoona sheegay inay adkeyn doonaan kantaroolada laga soo galo gobolkani Sanaag.
Markaas sidaa haddeer maayirku sheegay, la amray in cid alla iyo ciddii laga shakiyo 14 casho oo karantiina la geliyo oo ka soo gasha dhinacyada gobolka, meelaha xuduudaha oo laga soo galana. Hadday tahay gobol kasta ciddii nooga imanaysa oo dhan waa baaritaan baa lagu samaynayaa dhinac walbaba. Ujeedka laga leeyahayna waxa weye badbaadada bulshada weeye. Sidaa inay bulshada noola garato oo nin waliba goobta uu joogo uu ku ekaado ayaa muhiima, oo aan la socodka la yareeyo soo socodka.
Marka maanta halkan waxaa go-aan lagu gaadhay in waxay ka imanaya xuduudaha gobollada in lagu karantiimeyn doono isla goobta ay ka soo gelayaan muddo 14 casho ah. Waxaanu leenahay dadweynaha ay khuseeyaan arrinkaasi soo gelaya gobolka inay u hanuunsanaadaan sharcigaa ka soo baxay gobolka, kuna dhammaan jamhuuriyaddana ay isla qaateen inaan gobol walba gobol u gudbin, wixii uga gudbayana 14 casho karantiina la siiyo. Waxaanu leenahay dadweynuha dantooda.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.